أيها الضيوف الكرام، نرحبكم بأيد مفتوحة.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Muasasatu Shamsu Culuum waa macad lagu dhigto daraasaadka islaamiga iyo luqa Carabiya, macad cilmiya sharciya weeyaan.
Waxaa kaloo iyadana halkan aan tahniyadeynayaa ardaydaas.
رأى الفقه في الدين عين العلوم، وطيب المعاش به والمعاد، وفيه الصلاة وفيه الزكاة وفيه الوصايا وفيه الجهاد.
Xadiisku wuxuu qaybsamaa marka la eego siduu nagu soo gaadhay, laba ayuu qaybsamayaa, mutawaatir iyo axaad buu qaybsamayaa.
وقال إبراهيم البيجوري في منظومته: وإن تريد تعريف الاسم النكرة.
Raggiina dhalinyarta maanta dad baad ugu yartihiin, maanta berri dad baad ugu weynaan doontaan. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin.
Ee lagu maamuusayo ee lagu xafladaynayo ardayda ka takharujtay Machad Shams Alculuum.
Haddii cilmigii aa ku dhex jirtaan tajaarub ulxayaat, da'diina way yar tahay.
إن الفقيه هو الفقيه بفعله، ليس الفقيه بنطقه ومقاله، وكذا الرئيس هو الرئيس بخلقه، ليس الرئيس بقومه ورجاله، وكذا الغني هو الغني بحاله، ليس الغني بملكه وماله.
Ku xoojinayaa walaalayaal, macadkana si aad wada arkaysaan waa macad ijtimaaci ah ay ummaddu wada leedahay.
Aad iyo aad baan u tahniyadaynayaa ardayda qalin jabinaysa.
Ilaahay waxaan baryi jiray subxaana wa tacaala, xataa waxaa layga hayaa inaan idhi haddii qur-aanka la isku duubayo oo sida inta qur-aanka lagu duubo intaasoo milyan bixi la idhaahdo, carruurta qur-aanka waa ku duubi lahaa, intaasoo milyan waan bixin lahaa.
Waan idigu hambalyaynaynaa haddaad tihiin culimmada hogaaminaya.
أهلا وسهلا بالحاضرين، فإنهم في حضرة العلم والحلم والأدب. أيها الضيوف الكرام، نرحبكم بأيد مفتوحة وبقلوب محبوبة وبحفلة ميمونة، ونقول لكم: ألهمكم الله أحمد الإلهام، ورداكم رداء الإكرام، وحلكم دار السلام، وأسأله الرحمة لكم ولأهل الملة الإسلام، فهو أمسح الكرام والمسلم والسلام.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ورفع درجات العلم والعلماء، وجعلهم شموعا تضيء دروب الأجيال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد، أبواب غيرك ربنا قد أوصدت، ورأيت بابك واسعا لا يصد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي الذي علم البشرية دروس الحياة، صلوات ربي وسلامه عليه.
Wuxuu aasaasmay quraabata qabla 7 sanawaat, 7 sano ka hor. Waxaa ka qalin jebiyey macadka saddex dufcadood oo hore. Dufcaddii koowaad ay wiilal iyo gabdho iskugu jireen, iyo dufcaddii labaad iyo saddexaad oo wiilal uun ahaa. Waxaa maanta qalin jebinaya dufcaddii afaraad oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, sidaad arkaysaanba 26 wiil iyo 12 gabdhood baa maanta xafladdan ay u boqoran tahay. Muasasatu Shamsu Culuum waa macad lagu dhigto daraasaadka islaamiga iyo luqa Carabiya, macad cilmiya sharciya weeyaan, waana muasase cilmiya dacawiya ah. Risaalada macadkan waa xambaarsan yahay waa indilaaqan min qowli illahi tabaaraka wa tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacani. Waxaa hadaf macadka u ah inuu soo saaro jiil culumo iyo ducaata oo caamiliinah oo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inay caalamka gaadhsiiyaan, iyo jiil kale ummahaat daaciyaat murabbiyaat in la soo saaro.
Ixyaa juhdi salaf radia allahu canhum fi dacwati wa nashri alcilmi u ah sumad iyo qudwo ay kaga dayanayaan. Ayuha alikhwatu alafaadil, macadku wuxuu ka kooban yahay sanawaadkiisa tacliimiga ah 4 sano ayaa macadka la dhigtaa. Afartaas sano waxay u qeybsan yihiin afar fatro, fatradiiba 9 weeg ilaa 10 weeg baa la dhigtaa. Mawaadda macadka lagu qaato agsarka waxaa lagu dhigtaa dhowr iyo toban fanni oo ka mid a funuunta shareecada islaamka, sida xadiidka iyo mustalaxiisa, caqiidada, fiqiga, siiradii, tajwiidkii, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, adabkii, idaafatan ila luqati alcarabiya, luqada carabiga barashadeeda iyo mumaarasiinteeda iyo riyaadiyaadkiiba. Macadku, macad Shamsu Culuum, wuxuu jamciyey bayna daraasa nidaamiya, madaaristii nidaamiga ahaa, iyo bayna almaxaadir, qaabkii xeernimada loo baran jiray iyo qaabka loo barto madaarista nidaamiga casriga akaademiga ah, labadiiba waa jamciyey. Kutubta lagu baranayo oo kutubtii culimmadii hore salafka radia allahu canhum ay u badan yihiin. Fanni walbana silsilad baa laga dhigtaa. Tusaale ahaan fanniga fiqiga oo kale, ardayga kutubta furuucda fiqiga ilaa xaddin kaafin buu ka dhiganaya. Sanadka koowaad oo kale wuxuu dhiganayaa afarta mabaadi alfiqhiya. Sanadka labaad labada safiino iyo Abishijaac uu dhiganayaa. Sanadka saddexaad Muqadamat Alxadramiya, baafadlaha culimmadeenu u taqaanay, iyo Yaaquutu Nafiis ku dhiganaya. Sanadka afaraad zubadka, matnu Zubad Ibnu Raslaan, iyo wuxuu dhiganayaa adilada fiqiga, adilatu kitaabka Tadhiibka la idhaahdo ayuu qaadanaya. Xaddi kaafiya ayuu kutubta furuucda fiqiga u ardaygu ka dhiganaya. Waxyaaluhu macadku macaahidda kale kaga soocan yahay waxaa ka mid ah aljamcu bayna alcilmi waddacwa. Macadku inuu jamciyey cilmigii iyo dacwadii, dacwa meydaaniya, inay ardaydu helaan fursado ay ku gudbiyaan cilmigii lasoo baray, khuruuj fii sabiili illah ay baxaan. Waxyaalo kale oo fanni macadkan miisaadka gaarka ula leeyahay waxaa ka mid a daraasadiiyo kutubta muctamadka u ah macadkan inay yihiin kutub mashhuuda laha binafci aljaliil, looga maro kacay nafci weyn iyo inay midho soo saaraan. Kolley midhaha waxaad arki doontaan maanta ardayda ayaa idiin soo bandhigi doona insha allahu tacaala. Waxaan si khaasa aan u tahniyadinayaa oon u bogaadinayaa dalabada khariijiinta iyo daalibaadka khariijaadka maanta xafladdan ay u boqoran tahay. Waxaa kaloo dardaaran aan idin siinaya insha allahu tacaala inaad cilmigii aad barateen inaad dadka kala gaadhsiisaan oo dadka aada bartaan. Zamankan jahligiibaa aada u faafay, dad badanoo waxaa jira xataa faatixada iyo atixiyaadka iyo tahaaradoodii iyo waxyaalihii cibaadadu kaga ansaxaysay aan garanayn. Marka kolley ninka Abishijaaca dhigtay, Alqaadi Abishijaac kitaabkiisa ninka dhigtay, waa nin wax badan garanaya, gabadhna meherin kara, tahaaradana masalada ka jawaabi kara, qofna wax u sixi kara cibaadaadkiisa. Marka inaad fursadda Ilaahay idi siiyey tashriifan xaggay ka tahay, dhinaca kale waxay ka tahay takliif oo mas-uuliyad Ilaahay idi saaray cilmiga aad qaadeen inaad dadka aad bartaan, hooyooyinka aad uga faa'iideysaan, aabbayaasha aad uga faa'iideysaan, jamacaadka aad la baxdaan aad uga faa'iideysaan, ummadoo dhan aad uga faa'iideysaan insha Allah. Kolley hadalka intaasaan kusoo koobaya. Subxaana rabbika.
Waxaa kaloo iyadana halkan aan tahniyadeynayaa ardaydaas maanta culumta asaasiga ee shareecada dhigatay, marxaladdii waxa weye machadka dhammaysay ee u gudbaysa marxaladdii ka sarraysay. Iyagana waxaynu ku boorinaynaa biidni illah inay halkaa ka sii wadaan oo cilmigii shareecada ay soo barteen inay sii wadaan oo ay waxa weeyaan Cilmigoogii dhameeyaan ilaa ay ka gaadhaan heer ay markaa waxa weye shareecada ay ka jawaabi karaan su-aal kastoo la weydiiyo oo ay mufti noqdaan.
Biidni illaah, xaggan waxay nooga akhrin doonaa kitaab ka mida kitaabtii fasalkii ugu dambeeyey aanu kusoo akhrisanay, kitaabkaas oo ah Tuxfatul Ikhwaan, uu noo dhigay Ustaad Aadam Maxamed Jirde. Kitaabkani wuxuu ka hadlayaa waa balaaqada. Balaaqadu si guud waxay uga hadashaa waa saddex: cilmu lbadiic, cilmu bayaan iyo cilmu lmacaani. Marka cilmulbayaan buu ka hadlayaa. Cilmu bayaanku waxa weeye cilman biusuulin yucrafu bihi iiraadu almacna alwaaxid biduruqi almukhtalifati alwuduuxi fi dalaalati calayh maca ricaayati almuqtadayaati alaxwaal.
Ibn Alwardi markuu ka hadlayay fiqiga wuxuu yidhi: ra'a alfiqha fi ddiini caynu alculuumi wadiibu almacaashi bihi walmacaadu wafiihi alsalaatu wafiihi alzakaatu wafiihi alwasaaya wafiihi aljihaadu. Suu ustaadkeenu waa idiin sheegay, waxaan xaggan usoo istaagay inaan ka hadlo faniga lagu magacaabo faniga fiqiga. Faniga fiqiga waa fani ka mid a funuunta lagu dhigto Maxadu Shamsi Culuum. Waxaan ka hadli doonaa kitaabka Yaaquudka, Yaaquut Nafiis lilmadhabi Ibn Idriis, oo uu qoray Sheikhu Alcalaama Axmed Ibni Cumar Ashaadili uu qoray, oo anagana uu noo dhigay ustaadkan Ilaahay xafiday, Ustaad Cabdilaahi Cali Faarax. Kitaabka fiqiga horta wuxuu ka hadlaa afar ruux baa loo qeybiyaa. Waxaa loo qeybiyaa mucaamalaad iyo mucaasharaat iyo cibaadaat iyo mucaamalaat iyo mucaasharaat iyo jinaayaat.
In sha Allah waxaan soo koobi doonaa cilmiga mustalax alxadiidka, gaar ahaan kitaabka Taysiir mustalax alxadiid uu qoray asheikh Doctor Maxamuud Axmed Daxaan, uu noo akhriyey alustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Jibriil. In sha Allah xadiidku wuxuu qaybsamaa marka la eego siduu nagu soo gaadhay laba ayuu qaybsamayaa, mutawaatir iyo axaad buu qaybsamayaa. Mutawaatirku waxa weeye tacriifkiisu maa rawaahu cadadun kathiirun tuxiilu alcaadatu tawaaduhum cala alkadib, waa waxay soo wariyeen dad fara badan, dadkaasay mustaxiil tahay inay kadib isku waafaqaan. Mutawaatirku laba ayuu qaybsamayaa, mutawaatir lafdiya iyo mutawaatir macnawiya. Mutawaatirka lafdiga waa kii laftigiisa iyo macnihiisuba tawaatureen, mutawaatirka macnawiguna waa kii macnihiisu tawaaturin lafdiguna una tawaaturin.
Halkan waxaan kasoo koobi doonaa kitaabka Nadmul Cumridiy uu qoray Sheekh Ibraahim Albayjuuri oo noo dhigay Ustaad Carafaad Siciid Saalax. Waqaala Ibraahim Albayjuuri fii manduumatihi: wain turid tacriifa alismi annakira fahuwa aladii yaqbalu almu'ahira وغيره معارف وتحصر في ستة، فالأول اسم مضمر يكنى به عن ظاهر فينتمي للقيب والحضور والتكلم.
Laakiin haddana cilmiga shareecadu culumta kale uu ka qiimo weyn yahay oo uu ka sharaf badan yahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Isagoo cilmigu qiimo u wada leeyahay, barashadu ay qiimo leedahay, haddana cilmiga diiniga ihi waa wixii ugu ayaan badnaan weeye. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay khayr qofkuu la doonaayo, rag iyo dumarba, qofkuu Ilaahay khayr la doonayo wuxuu ka siisiiyaa diintiisa Ilaahay au nagu addoonsaday inaan ku camal falno ayuu maxaa yeelay ayuu ka siisiiyaa. Raggiina dhallinyarta maanta dad baad ugu yartihiin, maanta berri dad baad ugu weynaan doontaan. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta dad baad u yartihiin, berrina idinkaa insha Allahu tacaala dad u weynaan doona. Hogaamiyayaal baad noqon doontaan, diinta hogaamiya ayaad noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan ducaad baad noqon doontaan. Si gaar ah masjidka iyo madrasadu way isu xidhan yihiin. Ardayga kolkuu madrasadana dhiganaayo, masjidkana uu ku xidhan yahay, ardaygaasi Ilaahay najaax iyo siiyaa, liibaan baad yaad gaadhi doontaan. Waxaa laga yaabaa dadka badan inay yidhaahdaan iskuullada maadiga ah qiimalo caynkaa laho. Iskuullada maadiga ah wax ka hagaagaaba wuu yaryahay, aad iyo aad buu uga yaryahay. Kolka qaybta tarbiyada laga reebo ee ay tarbiyada islaamigu ay ka hadho, wax alle wax natiijo oo ka soo baxay ma jiro. Laakiin ardada ka baxda macaahidda islaamiga ah ka baxda, waxaan idiin sheegaynaa waddankeenu maanta waddan yar weeyi, laakiin wuu ballaadhan doonaa. Bal u fiirsada oo sharikadaha waaweyn iyo baayac mushtariga waaweyn wax allo waxa ka shaqeeyaa waxa weeye, horta kolka horeysa waxa la yidhaha waxa weeye ardaygu qofkan inoo shaqaynaya qof mutadayina ma yahay, nin diinta ku dhaqmo oo toosan ma yahay. Sidaas aad u aragtaan sharikadaheenna waaweyn ee waddanka inamada ka shaqeeyaay way ka duwan yihiin shaqaalaha kale ee dowladda, way ka duwan yihiin. Mana qaataan sharikadaha waaweyni qofku hadduuna mutadayin ahayn, uuna diinta ku dhaqmaynin, uuna daalibku toosnayn. Marka u horreysa waxay weydiiyaan ay yidhaahdaan: qaad miyuu cunaa, sigaar miyuu cabbaa, meelaha miyuu meermeeraa, Reer fiican ma leeyahay? Kolkaaba sharikadu way qaataan. Cilmigan iminka intiisii aad barateen laydiin dhigayaay waa mabaadigiisii, waa halkii laga hana qaadayey. Iminka daalibka yaraa ee halkaas ugu dambeeyey nadmigii taab camriidiga ee ajruumiga nadmiyey ayuu akhriyayey oo uu xifdisan yahay. Waa halka cilmiga aad maan baranaysaani waa se aasaaskii weeyaan. Ha odhanina halkaas yaad meel baad gaadhin, ha odhanina. Waa inaad Shamsul Culuum nuurka inoo soo baxay ee jamaacadda tabliiqee dacwaddu ay inta dambe ay aasaaseen, ay ballaadhiyeen, waa inaad u adkaysataan inaad ilaa heerka jaamacadeed aad ka gaadhaan. Waanaan idin ducaynaynaa, waalidiinta si gaaraan ugu ducaynaynaa. Hooyooyinku si aaday ula dadaalaan, awlaaddu ula dadaalaan. Xataa xafladaha waxaa laga cawdaa kolka maxay hayde la qalin jabinaya ardayda, waalidku aabbuhu inta badan ma yimaado.
معلم معهدنا ست خيار صفوا بأوصاف مجيدة الأثر، أوصافهم الحلم والجود ومع علمهم الكبير لا يسبق فدع. مديرنا عبد الفتاح الظاهر وعالم الفرائض المتبحر، نائبه عبد الرحمن ذو الحكم السيد الحليم ذو العلم المهم، وبعده آدم ذو الوجه الطلق فقيه شافعي وناح مستحق.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan mahad iska leh, Allaha maaragtay naga soo qeybgeliyey ee soo keenay xafladan qiimaha badan leh ee lagu maamuusayo ee lagu xafladaynayo ardayda ka takharujtay Machad Shams Alculuum oo kusoo maaragtay magaalada Boorame. Marka arrintaasina waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo. Qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha lagu farxo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaanay ururinayaan adduunyada taasaa ka fiican. Dhaxalkaa maanta culimmadaas ay reebeen ardaydaa wuxu dhigtay iyo dheemantaa ay qaateen raggaa dhammaystay waxbarashadu, runtii waa waxa adduunka maanta yaalla waxa ugu qaalisan weeye. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadka ahluliimaanka o dhan rifcay iska leeyihiin iyo sarrayn ayaa ahlulcilmiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuxuu siiyey darajooyin gooniya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey.
Haddii cilmigii aa ku dhex jirtaan tajaarubulxayaat, da'diina way yar tahay, waxaana idinka dambeeya howlo fara badan. Marka cilmigaba laga yimaada iyo sii dhexgalkiisa, anta taciishu fii bii'atin mawbuu'a, bii'ad culus baad ku nooshahay, si aad isu ilaalinayso tale kaaga baahantay. Haddii aanad duco waalid helin, tarbiyaddana aanad sii wadin, culimmadana aanad ka dardaaran qaadanin, bulshadaadana aanad ciddaad raacaysa aanad iska ilaalinin, surcaana maa tafqudu bimaa ladayka, waxaad hayso waad waayeysaa. Allah inaga ilaaliyo. Marka anuu kelmaddan ka dardaarmayaa wuxuunbay tahay, da'diina waa loo yar yahay, bulsho culusna waa dhex gelaysaan. Bal intaan horta cilmigii kaleba la gaadhin, cilmi baa ka sokeeya tawaasulkii adduunyada iyo dhexgeliddeedii isu ilaaliya. Hadiyo jeraale qofku inta uu ilaashan yahay ayuu cilmigiisuna ilaashan yahay. Waalidka qiimihiisa waxaa la gartaa saddex jeer. Markaad labadaba weydo qiimaha waalidka waad garanaysaa. Marka aad adugu wax dhasho ee aad waalid noqotona qiimaha waalidka waad garanaysaa. Markaad diin baratana qiimaha waalidka waad garanaysaa. Meelo badan baan ka sheegayoo inan da'deeduba ay markaa gabdhaha malaa ku dhowdhowdahay baa waxaan dhagahayga ku maqlayay iyadoo hooyadeed ay leedahay hooyo, iyaduna intay isfagilixiso ay leedahay ma cilaaj baa tahay. Marka dhallinyaro fara badan waxaan arkaa iyagoo wax baranaya, waalidkii inuu u khidmeeyo diyaaru ma aha, inuu garab joogo diyaaru ma aha. Insha Allah idinku taama tiidin, ducada waalidka qaata, taa waan odhan lahaa.
Ardayda kelmad baan leeyahay, dhammaan dadkaa maanta takharujay ama qalin bedeshay, waxaan leeyahay qaybta dacwadda kor u qaada. Maasha Allah, qaybtii tacliinta way noo muuqataa. Qaybta dacwadda oo laba qaybood iskugu jirta, inaad guryihii dacwadda aad gelisaan, xalaqa tacliim aad guryaha ka qabataan habeenkii markuu wakhtiga ugu munaasibsan, inaad kitaabka la soo baxdaan oo tidhaahaan hooyo soo fadhiiso, aabba soo fadhiiso, ood aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii intaba qur'aanka aad ka saxdaan oo tacliintii aad u qabataan oo aad u faa'iidaysaan oo guryaha aad culimo ka noqotaan. Horta marka hore taa inaad ku dadaashaan waa iga dardaaran. Arrinta labaad, haddaad tacliintii dhammayseen oo maxadkii aad ka qalin bedelateen, waxaa idiin hadhay inaad jaamacaddii gashaan. Shaydaanku dhagtuu kuu saarayaa, wuxuu ka odhan doonaa adeer maxadkii waa dhammaysay, Waxa kuu hadhay ma jiraan. Waxa weeye maadigii baa kuu dhiman, xagga maadiga u dhaqaaq. Marka waad isku dari doontaa ee jaamacaddana dhammayso, dhexdaa ka noqonin sidaa laynoo sheegay. Ma aha carruurta inaynu waxbarro, waaweynka, dumarka. Beri dhoweyd xafladaan ka qayb galay, hooyo 80 jira ayaa qur-aankii dhammaysay oo xaflad loo qabtay. Marka arrintu ma aha carruurtii un baan wax u dhigayaa, anuu waxba dhigan maayo. Waxa weeye adiguna saacaddaad wax haysato ka faa'iidayso. Fasax 2 biloodaa la geli doonaa, ardayda waxaa laga doonayaa inay khuruuj baxaan. Marka ninka wax bartay maanta inuu horu socdo ayaa laga doonayaa, oo tayadiisa uu kor u qaado, oo tacliintiisa kor u qaado, oo taskiyatu nafsi uu ku dadaalo. Imaamu Shaafici raximahullah hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: ina alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi, wakada alra'iisu huwa alra'iisu bikhuluqihi, laysa alra'iisu biqowmihi wa rijaalihi, wakada alghaniyu huwa alghaniyu bixaalihi, laysa alghaniyu bimulkihi wa maalihi. Ku dadaala inaad maaragtay taskiyatu nafsi ku dadaashaan, dacwaddana aad ka shaqaysaan insha Allah. Dee waxaan doonaynaa inaad noo sii diyaarisaan oo noo qortaan cidda baxaysa, cidda dhaqaaqaysa ee jamaacadka raaci doonta. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Haddii Boorama lagu xaman jiro lo odhan jiray cilmiga maadigaa bay ku dheereeyaan, dee maantaba arka ha la arko cilmiga maadigaa inaad ku darteen cilmigii asalka ahaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xoojinayaa walaalayaal, macadkana si aad wada arkaysaan waa macad ijtimaaci ah ay ummaddu wada leedahay. Machad muxuu ahayey qolo quri leedahay ama qayb quri leedahay ama dad quri leeyahay ama ashkhaas u furan ma aho. La yidhi muxuu ahay xafladda kaale nala daawada, sidaa ma garanaysaa ay dadku uga soo wada qayb galan bay qolo walba shaqo ku leedahay. Wuxuu macadka Shamsul Culuum kaga duwan yahay macaahidda kale ee ma garanaysaa shareecada, waa machad walaalayaal ijtimaaciya oo ummaddu dhammaan ay wada leedahay, shuuro ku socda, tashi ku socda. Haddii la yidhaa shaygu haddii uu ma garanaysaa fikir qura ku socdo ama uu dad yar ku socdo, waxa weeyaan markay xaaladda ku timaado waa dabca ama waa baaba'a ama waa duqoobaa. Machadkan macaahidan waxay asal ku yihiin horu socod mooyaane dibu socod kuma dhaco idanka Ilaahay, waayo fikir ummadeed baa ma garanaysaa iyo ma garanaysa quwad ummadeed baa ku jirta. Hawl ijtimaaciya weeye oo shuuro ku socota.
Aad iyo aad baan u tahniyadaynayaa ardayda qalin jebinaysa, ardaydaasoo maaragtay da-deedu ay da-dii wax la baranaya ay joogaan maanta. Nasiibkooda Ilaahay baa siiyey, wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Ilahay baa waafajiyey inay macadka Shamsulculuum ka qalin jebiyaan iyaga oo da-doodu ay yar tahay oo ay u furan yahay majaalka tacliintuna usii furan yahay ilaa jaamacad. Ilaahay baa mahadda iska leh. Iyagoo ay garab taagan yihiin waalidiintoodii iyo macallimiintoodiina ay heegan u yihiin. Waa fadl min Allah. Waxaa la yidhaahdaa wa cinda asabaaxi yaxmadu alqowmu sura. Marka dadka habeenkii dheelmada ee meel fog ku socda, hadday maalintii socdaan qoraxdaa gubayso, horaadkaa dilaya, laakiin marka habeenkii socod iskugu dhiftaan oo ay ku dhowaadaan meeshii ay berri tegi lahaayeen ku dhowaadaan, waxa weye aroorta markay soo gooyeen dhul fog iyo dhul haraad lagu haraadku hadduu ku heli lahaa ay ku banjari lahaayeen, marka habeenkii soo gooyaan aroortaasay Ilaahay ku mahadinayaan xalay waafajiyey inay soo guureeyaan. Idinkuna markaad da-da 40 sana wamaa fawqa dalik markaad gaadhaan baad Ilaahay ku mahadinaysaan tacliintii Ilaahayna soo waafajiyey.
Kelmadda laysiiye waa kelmadda waalidiinta ee ama ardayduba ha u dhigato ama waalidiinta kale ee maaragtay kuwa takharujaya iyo kuwa kaleba kelmaddii laga doonaya halkan inay wax ka yidhaahdaan. Anigu maanta kolley farxadda ma cabiri karo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, oo Ilaahay jala wacalaa uu inoo sheegayo oo inoo tilmaamayo waxa lagu farxo oo loo maaragtay xafad loo qabto oo maaragtay layskugu yimaada inay tahay in la barto kitaabka Ilaahay iyo wixii ku tacalluqo maaragtay, hadday noqoto macad islaamiya, hadday noqoto waxyaabaha wanaagsan ee culuumu sharciya, ayaa horta in lagu faano lagu farxo ayaa munaasab ah. Anigu haddaan iska warramo, waalid waxaan ahay waalidiinta ka mid a. Carruurta aniga halkan ii dhigataa laba ii dhigta. Ilaahay waxaan baryi jiray subxaana wa tacaala, xataa waxaa layga hayaa inaan idhi haddii qur-aanka la isku duubayo Oo sida inta qur-aanka lagu duubo intaasoo milyan bixi la yidhaahdo, carruurta qur-aanka waa ku duubi lahaa, intaasoo milyan waan bixin lahaa. Yani inay carruurta qur-aanka xifdiyaan oo culimo noqdaan. Kuntu atamanaa dalik. Ilaahay baan baryi jiray subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay jala wacalaa uu arko, aan arko ayagoo qur-aankii xifdiyey.
Subxaana Allah, waxaan marakanahay maanta culimmada ka soo baxdaa inay kana alla cabsi badan yihiin kuwa kale, kana cilmi badan yihiin. Waan idigu hambalyaynaynaa haddaad tihiin culimmada hogaaminaya. Runtii cid idila cilmigii rasmi sidaad u idqaaniseen ee loo sugay maanta waa arday dadaala, ardaydiina u gaadhi, laakiin ardayda halkan ka soo baxday Ilaahay subxaana wa tacaala way ka duwan yihiin. Arday badan oo maxado badan ayay ka duwan yihiin. Maxaa yeelay asalkoogii masaajidkii iyo maxadkii ayaa isku rakiban, isu xidhan. Alla ka cabsigii ilmihii yaraa shantii waqsi buu ku qaadanayaa salaadii halka, maxadkii diinigana waa geliya. Tarbiye xoog leh oo ka faa'iqatii kuwa kale ayay halkaa ka helayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من ديرهم حتى ياتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من